Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo oo dunida aad ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa, xalqadiisii 214aad. Meesha ayuu markaasi ka bilaabaynaa maadaama ay tahay xalqada maanta cusub. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share dheh, saaxiibtaada gaarsii muuqaalkeena, like inoo sar haddii aad ka heshid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo su-aalaysa Baaqi, waayo xalqadii hore waxay ku dhammaatay Saayi oo markaasi sirtii Baaqi ka shiftay, waxayna tiri: "Muxuu yahay xiriirka adiga iyo Firaad idinka dhexeeyo? Dadka oo dhan waa inaad u sheegtaa maanta. Maanta waa inaad runta ka hadashaa, ha aamusnanin Baaqi," ayay dhahday, ayadoo markaasi ka codsatay Baaqi inay runta sheegto. Waxay leedahay: "Dadka dhan waa inaad shaki bixisaan, qof walba inuu xor ku noolaadaa, arrinkanna maanta waa inaan meesha kusoo afjiraa." Baaqi hadal waa kasoo bixi waayey. Ninkii Firaad ahaana indhahu wax ka daawanaya. Sonali ayaa la hadlaysay ninkeedii Omkar. Waxay leedahay: "Dhab ahaantii Saayi waa geesiyad, sababtoo ah sirta ninkeeda iyo xaqiiqada ninkeeda ay hortiisii ka sheegaysaa, weliba xiriirkii uu la lahaa haweeney kale, iyadoo weliba aan cabsanaynin. Isagii xitaa si dadban ayay u duraysaa, sababtoo isaga xitaa xiriiro kale ayuu la lahaa haween kale, Omkar. Marka waxay leedahay: "Aniga Saayi way iga geesiyadsan tahay, yacni aniga wax aan qaban karin bay iyada qabanaysaa." Hadalla noocaasay Sonali ku duraysaa ninkeedii Omkar. Ashwani ayaa la hadlaysa Saayi. Waxay leedahay: "Saayi, maxaad sameynaysaa? Arrimahan oo kaleeto looguma talagelin guriga iyo qoyska hortooda inaad kaga hadashid. Waxaa fiicnayd Firaad inaad la hadashid, weliba si gaar ah labadiina inaad meel gaar ah ku wada hadashaan. Anaga inaadna ogeysiisid maba ahayn ee ma arrinkan joojisid." Saayi waxay leedahay: "Aniga uma dulqaadan karo sidaad adiga u dulqaadatay, sababtoo ah aabbahay wuxuu i baray inaan cadaalad darrada la dagaalamo. Adiga xitaa gurigan dhib badan ayaa kugu qabsaday, balse waad iska aamusnayd intaanoo sane. Laakiin aniga ma aamusnaan karo, cadaalad darrana anigoo arkayo kama aamusi karo. Waan la dagaalamayaa af iyo adin waxay noqotaba." Haddaba Baaqi ayaan mar kaleeto su-aalayaa, sababtoo ah Baaqi iyada waxay jeceshahay dadka inay mar walba su-aasho, xantooda ay raadiso, dhibkooda ay raadiso iyo ceebahooda. Bal ka waran iyada dhibkeeda, xanteeda iyo ceebaheeda haddii la baadigoobo, xanuun noocee ayay dareemi kartaa? Waan ogahay hadeer inay dhibsanayso su-aalahani, laakiin aniga waxba igama gelin. Keliya maanta waxaan oga fadhiyaa waa jawaabo. Iyada ayaa jeclay dadka inay su-aasho, laakiin maanta iidaan su-aalaya, waxaan oga fadhiyaana waa jawaab. Jawaabtaasna aniga dhan ayaa maqlayno. Baaqi, maxaad sugaysaa? Ma runta sheegtid? Xiriirka adigii Firaad idinka dhexeeya muxuu yahay? Ilaa intee ayuu gaarsiisan yahay? Maxaad mar walba aniga iiga maseertaa? Aniga iyo ninkayga maxaad noo soo dhex gashaa? Waxyaabo noocaas ayay weydiinaysaa. Gabadhii Baaqi ahayd waxay la hadlaysaa Firaad oo meesha taagan, misena aan waxba dhehinin. Waxay leedahay: "Firaadow, xaaskaada Saayi maad aamusaysid? Maxaad la aamusan tahay adiga? Xaaskaada hortaada ayay igu aflagaadeynaysaa, adiguna waad aamusan tahay. Waxaan aamini kara ma ahan Baaqi," sidaasay leedahay. Ninkii Firaad ahaa wuxuu isku dayayaa markana inuu joojiyo gabadhii Saayi ahayd. Wuxuu leeyahay: "Saayi, adiga shalay ayaad maqashay aniga iyo Baaqi oo wada hadlayno. Arrinkaas ayaan isku dayayaa inaan markaasi wax kaaga dhaadhacsiiyo oo ku fahamsiiyo, balse adiga ima maqlaysid." Waxay leedahay: "Waxay shalay dhacay inaan markaasi hadir adiga i fahamsiisid waqtiga ayaa nooga lumayo. Kaliya waxaan doonayaa sababtay u dhaceen waxaas, waxay ahaayeen asal ahaankooda, halkay kasoo bilowdeen. Arrimahaas oo dhan ayaan sharaxaad ooga fadhiyaa Baaqi, laakiin sheekadii shalay ahayd inaad soo bedeshid oo markaasi dadabooshid kama yeelayo." Markaasaa waxaa dhacayso, Baaqi waxay leedahay: "Saayi ma degsamayso, Firaadow, ha ku daalin. Saayi inay hadalkaa maqasho ay fadhiisato suurtagal ma ahan ilaa qof ka mida, qof qoyskan ka mida ay aflagaadiiso oy bahdisho.
Markaas kadib ayuu qalbigeedii qaboobayaa. Marka aflagaadadeeda iska wadatay iska dhaaf. Ninkii Ninaad ahaa ayaa soo booday Ifraad aabihiis. Wuxuu dhahayaa Saayi waa beenley. Su'aalo aan jirin ayay weydiinaysaa Baaqi, waana su'aalo anshax xumo ah. Cid ka aaminaysaana ma jirto. Baaqi Saayi ayaa caroonayso, dhankii sodogeedii ayay usoo jeesanaysaa, iyadoo markaasi doonaysay inay u jawaabto, laakiin lugtaad moodaa xoogaa inay wax kaga dhaceen. Iyadoo dhici rabto ayaa Firaad qabanaya, laakiin way celinaysaa. Waxay leedahay, halkaada joog, maxay tahay sababtaad ii daryeelaysid? Ma anigaad iga naxaysaa? Sonaali ayaa hadalka qaadanaysa, waxay leedahay, wallay jiliinka Saayi waan ka helay. Si ay markaasi jiliin u samayso nafteeda xitaa way u dhaawacaysaa. Saayi waxay leedahay, aniga waxaan doonaya runta inaan dibadda usoo saara kaliya. Ay waxani dabeecadeyda ma aha, mana jecli dadka ceebahooda inaan faagfaago, balse arrinkan waa wax soo noqnoqday. Waxaana rabaa maanta in lagu kala baxo, xaqiiqada rasmigana la ogaado. Ninkii Firaad aabihiis ahaa ayaa soo booday. Wuxuu leeyahay, wallay Saayi waa naxariis, qof aan naxariis lahayn, sababtoo ah ninkeedii xitaa kama fikiraysay maseerkeeda iyo dagaal ay Baaqi u qabto unbay ka fikiraysaa, waxaana sidaas bay u wadwadaa. Bafani ayaa hadalka qaadanaysa, waxay leedahay, Saayi, haddii aad sheekadan joojin weysid, waxaad ogaataa inaan tallaabo kaa qaadi doono. Maantoo dhan waan ku dhageysanaynay hadalladaada bilaa micnada waan aragnay. Waxaadna u jeedaa waa Baaqi inaad la dagaashid, laakiin anaga kaama yeelayno. Arrinkan jooji, haddii kaleeta ciqaab ayaad la kulmaysaa, weliba anigaa ku ciqaabayo. Saayi waxay leedahay, anigoo bootadaada kama cabsanayo, xaqiiqada rasmigaana inaan ogaado waa muhiim. Markaasay u jeesanaysaa ninkii Firaad ahaa, waxay leedahay, Firaadow, adigoo mar walba garabkayga ayaad istaagi jirtay, mar walba oo qoyskaadii sidana iiga soo horjeestaan adiga ayaa garab ii ahaan jiray. Maantana waxaan kaa doonayaa isla sidaasoo kaleet inaad garab ii siisid. Fadlan xaqiiqada rasmiga dadka dhan u sheeg, anigana aan maqlo. Muxuu yahay xiriirka adiga iyo Baaqi idinka dhexeeyo? Firaad wuxuu dhahayaa, sheekadan aad adiga abuuratay aniga kuma jiri. Waxaad doontid sheeg, cidaad doontid su'aal, laakiin aniga hay soo gelinin. Firaad oo dhaqaaqi rabo, Saayi way celinaysaa. Waxaa leedahay, u kaadi Firaad, miyaysan run ahayn inaad Baaqi ballan ka qaaday, ballankaasoo ah inaad iyada guursan doontid? Ballankii markaad ku guuldareysatana aad sidoo kaleet haddana aad ballan kale ka qaaday, ballankaasoo ah inaadan cid aan iyada ahayn aadan jeclaan doonin, qalbigaadana Baaqi kaliya ay ku jiri doonto. Anigana markii aad i guursanaysay soomaadan igu dhihin wax jacayl ah dhankayga ha ka filanin, sababtoo ah qalbigayga gabar kale ayaa ku jirto. Arrinkaas ma been baa? Su-aashaas ayay weydiinaysaa. Ninkii Firaad ahaa naxdin ayaa kasoo harayso. Sonaali waxay leedahay, Sonaali iyo qoyskii kale ayaa marka hadalka qaadanayaan. Wallay Saayi waxaan oo dhan way soo qorshaysay, waxaan waa qorshe ay soo samaysay, waxayna ugu talagashay inay Baaqi maanta qabato. Sonaali sidaasay dhehaysaa. Dhinac kaleeta Saayi waxay leedahay, aniga Baaqi inaad ballankii aad ka qaaday u rumaysid ood ballankaas ilaalisid wax dhiba kuma qabo, laakiin waxaan dhib ku qabaa inaad aniga been ii sheegtid, sidoo kaleetana aniga aad hadallo iyo dabeecad gedisan oo ballankii Baaqi aad ka burburisay, anigana aad markaasi aniga darteyda ballankii uga burburisay. Arrimo noocaas ayaan diidanahay. Waxaan rabaa runta inaan ogaado, maxay tahay sababta ballankii Baaqi aad u fulin weysay? Aniga darteyda miya mise qof kale dartiisa waay? Haddii aniga darteyda tahay uma dulqaadan karo. Arrimo noocaas ayay dhehaysa Saayi. Waxaa soo boodaysa Bafani, waxay leedahay, Saayi, mowduucan mar hore ayaa la xiray, maxay tahay sababta aad hadeer usoo furtay? Qaabka aad Baaqi u su'aalaysid waxay ka dhigan tahay Baaqi inaad la dagaalaysid oo kaleeto, mana ahan qaab qof bini'aadam ah su'aal loo weydiiyo. Baaqi waa gabar wax baratay, sidoo kaleetana dadka kale xushmayso, iyadana xushmad bay mudan tahay. Ma ahan sida Saayi oo kaleeto oo dadka aflagaadeyso, idab daran, xishoodna aan garanaynin.
Bafani ayaa si dadban ku aflagaadiisay gabadhii Saayi ahayd. Ashwani waxay la hadlaysaa qoyska dhan, waxay leedahay dooda intaan ha lagu ekeeyo, mowduucanna meesha lagu xiro, qof walbana dantiisa ha qabsado, sheekada iyo buuqa meesha ku xira. Saayi waxay leedahay, hooyo Ashwani, maantana ma waxaad garab siinaysaa Baaqi? Sababtoo ah sheekadan haddii meesha lagu xiro, Baaqi waa sidii rabtay, mowduuca meeshuu ku xirmayaa. Laakiin aniga sidaas ma rabo, waxaan doonayaa in xaqiiqada la ogaado, sababtoo aniga mar walba waxaa laygu eedeeyaa in qoyskan sharafkiisa iyo magaciisa dhulka la galo. Sidaa awgeed waxaan doonayaa xaqiiqada in la ogaado maanta. Baaqi ayaa hadalka qaadanaysa, waxay leedahay, adigu Saayi maxaad isku daalinaysaa? Waad og tahay arrinkan dhammaadkiisa ama xaajadan dhammaadkeeda inaadan adiga ku guuleysanaynin, haddana aniga ayaad si dadban ii aflagaadeynaysaa oo inaad ii bahdishid ayaad isku dayaysaa. Maxaad isku daalinaysaa, ii sheeg. Saayi waxay leedahay, aniga kuma aflagaadeynayo, kuma bahdilayo, ee adiga ayaan garab ku siinayaa, sababtoo ah waxaan doonayaa adigii Firaad inaad runta sheegtaan, inaad isjeceshihiin inaad sheegtaan, ballamihii aad iska qaadeen inaad dadka hortooda ka sheegtaan. Waxaan rabaa xiriirkiina inaan soo celiyo, Firaad inuu qirto ballankii uu kaa qaaday, sidoo kaleetana ballankaas inuu ku adkaado, uusan jabinin. Waayo waxaan maqlay adigoo isaga ku haysto, maxaad ballankii aad iiga qaaday u jabinaysaa? Aaway ballankii aad iga qaaday adigoo ku leh baan maqlay. Marka waxaan doonayaa ballankaasi inuu caddeeyo, sheekada rasmigaa sheego. Mar allaala markuu arrinkaasi caddeeyana, aniga gurigan waan isaga tegayaa, labadiinana waad is heli doontaan. Mar allaala markay sidaas Saayi dhahdo ayaa Ashwani soo boodayso, waxay leedahay, gabadheedii, mowduuca bixitaanka mar dambe ha furin, gurigan ayaan ka tegayaa, mar dambena ayaan kaa maqlin. Reerkii Jafan marka laga reebay Ashwani, inta kaleeto iyadii ayay kusoo jeesanayaan Saayi, waxayna dhahayaan, alla Saayi beenteeda ayaan ka yaabna iyo bootadeeda. Mar walba waxay dhahdaa gurigan ayaan ka tagayaa, laakiin kama tagto oo meeshii unbay taagan tahay, dhibkii iyo foodadii ayay halkaasi ka wadaa. Marka gurigan ayaan ka tagayaa maxay mar walba u dhahdaa? Ma boojo ayay ka tahay? Ma marmarsiya miyay ka tahay? Ma hadal ay ku gambanayso weeyo oo ku booteynayso? Haddaba Saayi sidaasi ayaa loo weerarayaa. Saayina jawaabihii ay rabtay Firaad iyo Baaqi kama aysan helin. Saayi waxay Ashwani ku dhahaysaa, hooyo Ashwani, waxba ha ka walwalin, anigu waxaan rabaa kaliya inaan runta sheego. Adiga soo weligaa ma rabin inaad ogaatid sababta Baaqi mar walba aniga ii daba taagan tahay, sababta ay mar walba iila dagaasho, sababtaas soo ma aadan rabin inaad ogaatid. Haddaba maanta way caddaanaysaa. Haddii wax walba waxay ku caddaan karaan Firaad iyo Baaqi inay is aqbalaan, jaceylkoodana dadka hortooda ka sheegaan, wax walbana meeshay ku dhammaanayaan. Laakiin labadoodii way diidan yihiin inay hadlaan, waad u jeedaan. Ninkii Omkar ahaa wuxuu bilaabayaa aflageeda ayuu ka bilaabayaa gabadhii Saayi ahayd. Bafani waxay leedahay, Baaqi waa gabar xushmad mudan, isagoo Samrad uusan halkan joogin ayay waajibaadkeedii sidii loogu talagalay u gudanaysaa. Bal ka waran Samrad haddii uu imaado, maxay sameyn lahayd? Samrad hadduu imaadana waajibkii xaasnimada sidii loogu talagalay ayay u gudan lahayd. Marka Saayi hadallanadan bilaa micnada ay wado oo ay Baaqi ku weerarayso inay iska dhaafto ayaa u fiican, waayo Baaqi marnaba ma noqonayso Saayi oo kaleeto. Mar walba Baaqi ayaa fiican, waa gabar waxbaratay, dadkana xushmayso, hab dhaqan wanaagsanna leh. Laakiin Saayi waa mid aan xushmad lahayn, dadkana aflagaadiisa, qaab idab darana u dhaqanto. Saayi waxay leedahay, qofka runta qarinayo in isagana la weeraro oo la dhaleeceeyo oo la eedeeyo wuu mudan yahay. Ashwani waxay leedahay oo Muhiid uu la jiro, Muhiid iyo Ashwani ayaa la hadlayaan Saayi, waxay dhahayaan, waxaad ogaataa hal run ayaa xaqiiq ah. Xaqiiqada rasmiga waxay tahay inaad adiga tahay Firaad xaaskiisa, inta kale waa been, intaas unbaa run ah, runtaasna qalbiga ku hayso. Mar allaala markay sidaasi dhahdo ayaa Saayi soo boodaysa, waxay leedahay, idinka maskiinayaal ayaa tihiin, dadkan khiyaanadooda ma fahmi kartaan, waxaad u malaysaan waxa idin muuqda oo kaliya inay run yihiin, laakiin run badan ayaa idinka qarsoon.
Baaqi si isku difaacdo, mowduucanna u beddesho, sheeko cusub ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay, Saahi maanta dhan aniga ii eedeynaysay, anigana markayga iga dhegeysta. Saahi wax badan ayay igu samaysay. Defiyaani iyo gabadheedii Hariine ayay igu dirtay. Markii xafladda Hariine loo dabaaldegayay, Defiyaana way aflagaadiisay, anigoo weliba garab weyn siiyey, misena gabadheedii iyo iyada midaysiiyey ayay haddana Defiyaani aniga ii aflagaadiisay. Ma garan kartaan qofka igu diray? Defiyaani qofka mar walba ka eg dhawaa Saayi ayay ahayd. Saayina aniga mar walba ila dagaali jirtay. Defiyaani iyo gabadheedaba aniga ayay igu dirtay. Saayi intaas kaliya kumaysan ekaanine, xitaa Bafani si xun ayay ula dhaqantay, laakiin cid fahamsan ma lahan. Aniga waxaasoo dhan waan ogahay. Gabadhii Saayi ahayd way naxaysaa, waayo been abuur weyn ayaa lagu sameeyey oo been ayaa laga sheegay, arrinkaasna way ka naxday. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Baaqi oo markeedii eedeynaysa Saayi iyo Saayi oo naxsan eedeymaha loo soo jeediyey maadaama aysan waxba ka jirin. Xalqadda meeshay ku dhammaatay goosgooskan idin raacinaynaa, goosgooskii hordhacan laga soo bandhigay xalqadda beri la daawan doono ee ah 215. Ashwani ayaa la hadlaysa Firaad, waxay leedahay, Saayi ilaa hadda waxba maysan cunin. Saayi Bulkid bay u sheegaysaa, waxay leedahay, Firaad weydii waxay dhacay, aniga wax aan sheegay oo afkayga aan kala furay ma jiraan. Dhinaca kaleetana Baaqi waxay leedahay iyadoo Firaad la hadlayso, aniga Firaad ayaan ka yaabay. Saayi iyadoo wixii aan ogaa samaysay ayuu weli iyadii ka fikirayaa. Waxaad uga fikiraysaa naagtaasi wax walba ayay samaysay maanta, aniga ii aflagaadiisay, adigay ku aflagaadiisay, arrimaheena iyo sheekadeena gaarka iyo dadka hortooda ka sheegaysay, adigoo arrimo noocaas ay dhahaysaa. Goosgooskana meeshuu ku dhammaanayaa. Xalqada beri ayay inoo balan ah haddii Say guriga ka tagtay iyo haddii kale. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.